Waxaad sheegtay inaad wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada aad hadda shaqaale ka tahay.
Sax.
Goorma ayaad wasaaradda ku biirtay oo aad shaqaale ka noqotay?
Bismillahi.
Waaxdeese waa markii aad ku biirtay, waaxdeese ka mid noqotay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxaan ku biiray 2016-kii ayaan ku biiray, waxaana ka tirsanaay waxda ruqsad bixinta ee shaqaalaha ajaaniibta.
Waaya, shaqaale noocee ah markaa ahayd aad ku biirtay?
2016-ka ilaa 2021-ka bishii lixaad shaqaale ku meel gaar baan ahay.
Goorma shaqaale rasmi ah noqotay?
Shaqaalas waxaa naqday 11-ka bishii Juun 2021-ka.
Waaxda ruqsad bixinta intii aad ka shaqaynaysay, ma shaqaale ku meel gaara baad ahayd mise shaqaale rasmiya baad ahayd?
Waxdaas intaan ka tirsanaay shaqaale ku meel gaar baan ahay.
Waaya, xafiiska ruqsad bixinta, ruqsadda bixiya, markaa aad shaqaalaha ka ahayd, yaa xafiiskaa mas-uul ka ahaa ama ku magacownaa?
Xafiiskaas waxaa ku magacawnay madax qeybeed waxaa noo ahaayay Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim.
Waaya, wasaaradda intii aad ka tirsanayd ee aad xafiiskaa aad joogtay oo aad xafiiskaa ka shaqaalaha ka ahayd, intee agaasimo guud baad la soo shaqaysa?
Xafiiskaas intaan aan joogay oo shaqaalaha ku meel gaarka ahaay, waxaan agaasimo guud aan soo gaaray laba agaasimo.
Maxay kala yihiin?
Maxamed Cabdi Mukhtaar iyo Cabdulaahi Maxamed Cali.
Waaya, xafiiska ruqsad bixintu markaa aad shaqaalaha ka ahayd halkee ku shaqayn jiray?
Wuxuu ku shaqayn jiray eelaboorka.
Shaqada aad adigu haysay maxay ahayd xafiiska aad ka haysay?
Aniga shaqadan aan meeshaan ku hayay aan u qaabilsana waxay ahayd wixii dukumiinti ayaan qaban jiray.
Wixii dukumenti
oo codsi ay soo codsadeen shaqaalaha ajaaniibta, dukumiintigaasaan qabanayay, ka bacdi waxaan ku wareejinayay madax qaybeedka.
Maxay yihiin dukumentiyada aad qaban jirtay? Bal maxkamadda waxaad u faahfaahisaa dukumentiyada aad qaban jirtay iyo dowrkaaga, mas-uuliyaddaada waxay ahayd.
Dukumiintiga aan qaban jiray waxaa ka mid ah codsigay soo codsadaan ee shaqaalaha ajaaniibta, profilkooda, kontaragtadooda iyo siifiyadooda oo kumbad ah, intaasaan ka qaban jiray. Ka bacdi jeengareyntan Cabdiraxmaan aan dhiibi jiray.
Waayahay, shirkadu maxay soo codsan jireen?
Waxay soo codsan jireen ruqsad dalka joog ay soo codsan jireen, ruqsad shaqo.
Ruqsad shaqo. Maxaad ka xasuusataa shirkadihii aad dukumentiyadooda qaban jirtay, maadaama 2021-kii aad tiri meesha waa ka tegi?
Wallaahi shirkada aaday u badnaayeen, shirkad badan aan jiray aan ku qaban jiray, sida hadda R.
Su-aasha aan kuugu celiyo. Xafiiskaas 2021-kii aad ka tagtay baad sheegtay, sax?
21-ka ka tagay.
Marka shirkadihii maxaad ka xasuutaa magacyadoodii? Tusaale ahaan, intee shirkadood baa xasuusan kartaa hadda shirkadihii aad waagaa dukumenti shaqada u qaban jirtay?
Waxaa ka mid ah African Skies, RA J Construction, Docal Rading iyo Gardewall. Intaas xasuusta hadda.
Waaya, dukumentiyadaas aad qaban jirtay yaad u dhiibi jirtay?
Dukumentiyada markaan qabto waxaan u dhiibi jiray madax qaybeedka Cabdiraxmaan Cabdikariin.
Haye, shaqada la qaban jiray maxay ahayd oo Cabdiraxmaan ka qaban jiray ogaalkaaga?
Cabdiraxmaan markaan dukumentigaana u dhiibo wuxuu samayn jiray, wuu jeengarayn jiray, ka bacda asiga ayaa uu qori jiray warqadda lacag bixinta ee ay geynayaan wasaaradda maaliyadda, asagana tiimbareyn jiray.
Waaya, muxuu u qori jiray? Halkaa ku celi.
Wuxuu qori jiray warqadda ruqsada ay soo codsadaan, codsiga waa la koobiyeynaa, koobiga kale waxaa lagu qoraa fadlan ka qabta lacagta intaas dhan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe.
Waaya, ka bacdi aqoonsi baa loo samayn jiray. Aqoonsiyadaas loo sameeyo dabcan oo dukumentiyada ay soo codsadeen loogu sameeyo, xaggee lagu daabici jiray? Aduu maadaama xafiiska shaqaalaha aad ka mid ahayd, aqoonsiyadaas xaggee baad ku daabici jirteen? Yaase shaqadaa qaban jiray daabacadda?
Aydhakaaradaas waxaa lagu daawici jiray guriga Cabdiraxmaan Cabdikariin aa lagu daawici jiray wixii aydhakaar oo dhan.
Guriga Cabdiraxmaan Cabdikariin?
Haa.
Adigu halkee ku shaqayn jirtay?
Anigu elboorkan ka shaqayn jiray.
Xafiiska?
Xafiiskan joogaa.
Waaya, yaa daabici jiray markaa? Ma Cabdiraxmaan baa daabici jiray mise cid kalea la daabici jirtay?
Maya, Cabdiraxmaan ma daawici jiray, waxaa daawici jiray nin la yihahdo Shirwaca noo daawici jiray aydhakaarada.
Marka adigu joogtay?
Haa, xilligaas.
Waaya, adigu guriga Cabdiraxmaan Cabdikariin ma aragta?
Guri Cabdiraxmaan Cabdikariin waan arkay, waan mar baan tagay.
Maxaa u tagtay? Sababtaa u tagtay maxay tahay?
Waxaan u tagay dacwa liigu haystay liigu meesha liigu yeeraan tagay.
Yaa dacwadda ku haystay?
Cabdiraxmaan Cabdikariin iyo tiim ay soo dacweeyeen oo lalahayo xog ayaa asiisaa layidhi guddi musuq maasuq ah.
Haya.
Kabacdi meeshaasaan liigu yeeray, gurigaasaan tagay oo meeshaa garta ku galnay.
Ku celi, waxaan rabnaa maxkamaddu inay waa lagaa qorayaa hadalka aad leedahay. Waxaa tiri dukumentiyada waxaa lagu daabici jiray guriga Cabdiraxmaan Cabdikariin. Adiguna waaxda shaqaale ayaad ka ahayd.
Kumeel gaar baa.
Guriga shaqaalaad ka ahayd, shaqadaaduna saad sheegtay dukumentiyadaa qaban jirtay. Guriga Cabdiraxmaan ee aad tiri waa lagu daabici jiray, adigu ma aragtay gurigaas? Xagee ku yaalla gurigaasi, Caliyow?
Gurigaas Cabdiraxmaan waxaa ku yaalaa Hodan, gaar ahaan ereyda Jaamacadda Muqdisho xafiiska ay ku leedahay ku yaalaa, oo safaaradda Turkigay gadaashiisa ku dhigan guriga.
Waaya, gurigaas bal maxkamadda ugu celi sababta aad u tagtay iyo kiiskaasi waxa uu ahaa gurigaa laguu geeyey.
Gurigaas kiiskaas waxaan ugu tagay waxaa ahayd hadda kore waxaa noo imaaday qolo la yihahdo guddi musuq maasuq ah, ayna soo booqdeen, ayna wareysteen, xogaan bixiyey. Xoga asaga mataqaana ku saabsan waxaa wax laga weydiiyey ka waran shaqadiina, shaqadiiyaa information ka siiyey, iyo mashiin oo meesha yaala wax laga weydiiyey. Mashiinkan maxaa laga qabtaa? Waxaan yidhi mashiinkan aniga oo u sharaxayo ayaa asaga wuxuu iisoo diray message uu leeyahay mashiinka haddii wax lagaa weydiiyo waxaa dhahaysaa in halkaas loogu shaqaynayo ku sheeg. Isla markii messagekay arkeen, aniga waxaan ku yidhi, waxaan dhahay mashiinkan mashiin oo false waa, meesha wax laguma daawaco, daawacadda gurigaasa lagu daawacaan ku yidhi. Erigaasaa asaga oo maqlay, erigaas haddoo laigu yeeray inaan mataqaanaa nimanka aan ku garbaxo, ay guriga igu yeereen iyagoo afar qof ah.
Afartee bay ahayn afarta kuu yeedhay?
Afarta i yeertay waxaa ahaayeen laba waxay ka jira ay ka shaqaynayeen bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda, waxda cashuuraha beriga, hal meel bay wada deganaayeen, hal container, iyo Cabdiraxmaan Cabdikariin iyo wiil kale asagana immigration ka shaqaynaya, Abuukar Aadan Samatar.
Xaggee bay kuugu yeereen?
Guriga Cabdiraxmaan baa lagu yeeray.
Magacyada dadka kugu yeeray maxkamadda ma la wadaagi karta haddaa xusuusato?
Si fiican, si fiican.
Haye.
Nin wuxuu ahay Abuukar Maxamed Cali la yihahdaa, Abuukar Cagaweyne, oo ka tirsanaay waxda canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda.
Haye.
Kan labaadna waxaa waaye Cabdulaahi Weheliye, Cabdulaahi Daahir Weheliye, asagana oo ka tirsanay bangiga dhexe.
Haye.
Kan saddexaadna wuxuu ahay Cabdiraxmaan Cabdikariin oo waxda ruqsad bixinta shaqaalaha ajaanibta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Haye.
Kan afraadna wuxuu ahay Abuukar Aadan Samatar ee immigrationka.
Waaya, waxaa tidhi dukumentiyadaas marka aan ka qabanno dukumentiyada ee dhikaadhada waxaa lagu daabici jiray guriga Cabdiraxmaan. Waxaad sheegtay guriga Cabdiraxmaan inaad qalabka maaragtay lagu daabici jiray adigu.
Ha.
Qalab intee leeg buu ahaa qalabka lagu daabici jiray?
Gurigood maasha Allah guri aad u weyn buu ahaa. Waxaa taallay ugu yaraan saddex makiinaa taallay iyo hal laptop. Waxaana ka shaqaynayay ninka la yihahdo Shirwac.
Waaya, kaararka marka shirkadaha loo soo daabaco, dukumentiyadaad Cabdiraxmaan u dhiibtay, kaararka shirkadaha loo soo sameeyo, kaararka iyay shirkaduhu kaararka ka soo doonan jireen oo qaybin jiray?
Shirkadaha kaararka loo sameeyey markii oo kuwa oo saxa markay anaga soo doonan jireen, waayo markay kaararka la keeno mar walba daaqaday soo istaagayaan, qofka joogo ayay weydiinayaan ID kaara meeshaan i yaala isiya. Markaasaa waxaan dhahaynaa caddeemaha keena ruqsada ama rasiidka. Kii rasiid haysta oo sax ah wixii uu leeyahay waan siin jirnay waa ID kaar ah, ama qofkii joogo ama haddii aan joogo anaa bixinay, hadduu asaga joogo ama qolo kale joogto qofkii jooga bixin jiray haddii uu keeno dukumentigaas oo rasiidka ah.
Inay lacagta soo bixiyaan shirkaduhu.
Inay lacagta Soo bixiyaan oo cad ahaa.
Shirkaduhu inay lacagta soo bixiyaan oo wasaaradda maaliyadda ku soo bixiyaan, waxaa tihi warqad baa loo qori jiray. Warqadda ayaa u qori jiray?
Warqad Cabdiraxmaan baan qori jiray.
Adigu warqadda ma qori jirtay?
Maya, aniga warqadda ma qor, waxna ma saxi jiray. Aniga dukumentiga basaan qaban jiray iyo ID-da la dhiiban oo marka oo qofkaas dukumenti oo la imaado rasiidkana ID-gaan siin jiray.
System ma jiray, system aad ku shaqayn jirteen oo daatada aad gelin jirteen?
2018-kii system ma jirin. System waxaa la sameeyey markii noo imaadeen qoladii xanta dhowrka ahaa oo ay dhaheen yacni shaqada aa wadaan shaqa sax oo soconaysa ma ahan, waa inaa system la sameeyaa. Systemka adiga 19-ka meelahaasaa la sameeyey, ogol system ma jiri jirin.
Systemka ayaa sameeyey?
Systemka waxaa sameeyey macad ku yaala Sotcom oo Cabdiraxmaan Cabdikariim walaashiis ay leedahay oo Zahra Cabdi aa lagu soo sameeyey systemka, meeshaa lagu soo sameeyey.
Waaya, ma jiraan shirkado adiga dabcan waxaa tiri dukumentiyaa lai keeni jiray, kaararkana xafiiskaagaa laga qaadan jiray hadhow, soo maaha?
Si fiican.
Ma jiraan shirkado iyagaan dukumenti kuu keenin kaarar kaa qaadan jiray ama kaararkooda laguu keeni jiray?
Waa jiraan shirkado, waxay jireen oo badanaa intay noo imaadaan oo i weydiinayaan ID card. Markaan dhahaan ID cardkaan rabnaa, markaasaan dhahay ikeena caddeynta, ikeena rasiidka. Ay rasiid ma hayna mataqaana ama ID card lagu dhiibay. Waa jiraan ilaa balse ana lima dhiibi jiray ID card noocaas oo kale.
Oo kaararkooda laguu dhiibi jiray?
Lama dhiibi jirin kuwaas, asagay gooni u raadsan jireen, ilaa balse way weydiin jireen.
Waaya, adigu waxaa tiri waaxda waa ka tegi. Goormaad ka tagtay? Maxaase waaxda uga tagtay?
Niyow, waxda waxaan ugu tagay horta meesha saddex maraa banaanka lee bixiyey. Mar wuxuu ahaay nimankan xogta aan siiyey awgeed ayaa lii bedel asay bixiyey.
Maxay yihiin macnaha? Maxkamadda u faahfaahay.
Nimankii oo ahaa musuq maasuqa, guddi musuq maasuqa.
Xogta aad siisay iyo sida aad uga baxday
shaqada meesha ka jirto iyo waxay weydiiyeen qalabka meesha yaalo. Markaas waxaan ku yidhi qalabka meesha yaalo qalab oo yacni shaqaynaya ma aan, waa fals waaye, iyo dukumiintigan qaarna waa iska been abuuraan dhahay. Hay-ado waxaa jiraan dhahay oo badanaa oo noo imaanayaan oo i weydiinayaan dukumiin oo mataqaanaa ID card oo markaan weydiiyo rasiidkan aw Cabdiraxmaan aan u dhiibnay dhahayaan. Waxyaabahaasaan u sharxay adi.
Waaya, marka su-aashaydii dib ugu noqo, aan kuugu celiyo. Waxaa tiri xafiiska waan ka tegey. Sababtii aad uga tagtay iyo inta jeere xafiiska aad faahfaahi bal halkaas.
Xafiiska saddex maraa ugu tagay. Mar arrintan oo guddiga musuq maasuq ah, tan labaadna waxay ahayday guddigii mataqaanaa xeer ilaalinta noo imaanayeen oo ayagan xog aan siiyey oo sax ah oo aan dhahay xafiiskan qaladaad weyn baa ka jiro, rag baa ka shaqaysto, ceebaana ka soo socotaa. Waxyaabo badan aan u sharaxay. Arrinkiina asna waa maqlay. Marka labaadna taasa laga soo bixiyey. Markii saddexaadna oo dad aan leega duubay ayaa lala wadaagay agaasimaha guud xilligaas joogay, Cabdulaahi Suldaan, iyo wasiir duulihii kabacda batata. Markaas warqad Cabdulaahi soo qoray ayaa laygu soo bedelay gebi ahaanba meeshaas.